War madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, in adeer, war ka daa, war sidaan maahe, ka daa.
Saleebaan nin siyaasi ahaa, aqoonyahan oo jaamacadda ka baxay ma ha ahaadee, haddana raggii markuu yimi xagga dhaqankana aad iyo aadka ugu wanaagsanaa.
Saleebaan kursigii un baanu ka kicin, aad buu xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Adeer, miyaad garanaysaa inaad jaamacado wanaagsan heshaan intay nagu qaadatay? Miyaad garanaysaa?"
Waxaanu qabnaa inuu yahay nin adag oo halkiisa ku adag. Waxaanu qabnaa nin wax iska celiyey inuu yahay.
Runtii waan baqay. Qof waloo Saleebaan arka wejigiisa wuu ka boodaa.
Dee rag ninkaa isqabtaanna iska celin kara, ninkii ay wada socdaanna wax tari kara buu ahaa Saleebaan. Saleebaan mabda'iisu dee waa adag yahay.
Hadday murka qadhaadhahay oo si kasta ay u adag tahay, runtuu ka sheegayaa xaaladda. Mid kalena welo gacan buu leeyahay.
Wuxuu igu dardaari jiray, weliba anigu aan guddoomiye ahaa, war dadkaa aad u tagaysaay cadaalad, cadaalad. Weli ma garanayo isagoo wax kale i faray.
Gurigiisa ilaa haddii caanaa geela habeenkii loo soo doontaa. Geelna ma laha Saleebaano, meel geel ugu xeraysan yahay ma jiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dunida dacaladeeda, waxaanu idiin soo gudbinaynaa barnaamij kooban oo markaasi ah documentary film aan kaga hadlayno gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Suleymaan Maxamuud Aadan, arrimaha uu soo maray ee taariikhdiisa ah gudoomiyaha golaha guurtu, hadday noqon lahayd dhinacii caruurnimo, dhinacii waxbarasho, dhinacii siyaasadeed, dhinacii macalinimo, dhinacii hogaannimo, ilaa maanta gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay. Waxa aynu xoogga saari doonaa bal dadkii ay soo wada kacaameen, dadkii ay soo wada shaqeeyeen, dadkii ay markaasi siyaasadda ku soo wada biireen, kuwii ay se soo garabsadeen iyo kuwa uu maanta maamulo, iyo Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay jirtay xilalkii uu soo qabtay iyo dadkii ay soo wada shaqeeyeen, rag iyo dumarba. Documentarigan uu ku jira dad badan oo sheegay iyana in Saleebaan abaal gashaday ayaa ku jira documentarigan. Nala daawada waxyaabo badan oo dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqanka, dhinaca tacliinta ah, dhinaca hogaaminta ah, dhinaca arrimaha bulshada ah ayaa ku jira. Aan ku bilownay madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, ayaa waxa uu ka hadlay qofka uu yahay Saleebaan Maxamuud Aadan.
Saleebaan waa nin hal adag, waa nin runlow ah oo aan munaafiq ahayn, waxa calooshiisa ku jira aan qarina dibadda u soo saara, ku dhac leh oo wuxuu qabo ee ra'yiya aan la gaban. Saleebaan waxaa taa intaanan ku noqon taariikhda dib ugu noqon, ereygaa waxaan uga dhigayaa markhaati golihii Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu madaxweynaha uu ku jiray, ee nin madaxweyne ku-xigeenka ahaa, waxaa ninka qura ee wasiirka ah ee ninkii khabiirka Allaha naxariis janno ka waraabiye ee muxuu ahaa ruucdaaga ahaa hadal ku celin kara ee odhan kara, "War madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, in adeer, war ka daa, war sidaan maahe, ka daa." Yani waxaan uga jeedaa, example ka bixinaya halkaa, yani siduu ku dhac u lahaa ee uu hadalka aanu ula biqi jirin mar walba, hadday qadaadhahay iyo hadday macaan tahayba. Saleebaan halgankii qayb libaax buu ka soo qaatay. Wuxuu ahaa waayeelkii golaha dhexe iyo guddida fulintaba ku jiri jiray. Intii halkaa la joogay ka qayb qaadan jiray nabadeynta beelaha iyo in maadaama waxoogay la kala fofogaa inay SNM isku dareen noqoto oo ay isku muxuu ahaa isku soo dhawaato oo aada la iskugu la dhex galo, raygii ka shaqaynayay buu ahaa.
Gudoomiyaha xisbi siyaasiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed ayaa isna wuxuu ka hadlay sooyaalka taariikheed iyo dhaqan hogaamineedka Suleymaan Maxamuud Aadan.
Saleebaanna sida taariikhdiisa ku cadda wuxuu wax ku soo bartay dalkii Ingiriiska. Sheekhna wuu ka baxay, kalaaskii labaad ee sheekh ka baxa ayuu ahaa. Kii koowaad Axmed Siilaanyo ahaa. Markii uu soo noqdayna Soomaaliya ku soo noqday, macallin buu noqday, maamulo iskuul buu noqday, DG buu noqday, wasiir ku-xigeen buu noqday. Dalkii lagu tirinayey wasaaradda waxbarashada inay hinqiyeen oo af Soomaaliga barashadiisii, maxaan ku dhahday, manaahiijtii, howlahaasoo dhan raggii galay buu ahaa. Dhowr iyo lixdanadiina wuxuu editor ka ahaa jariidadii qudhahayd ee dalka ka soo bixi jirtay ee afka Ingiriisiga ku soo bixi jirtay ee Dalka la odhan jiray. Raggii aqoon-yahanada ahaa ee aad iyo aadka u qori jiray buu ahaa. Jariidadaas waxaa aad iyo aad loogaga hadli jiray maareynta iyo toosinta nidaamyadii iyo xukuumaddii markaa jiray. Jariidad aad u afdheer bay ahayd, dad aqoon-yahani wada qoraan, taasna isagaa editor ka ahaa. Markii dambena macalinimadiisii buu sii watayoo maamulo dugsi sarena wuu soo maray, DG-ga wasaaradda waxbarashadana wuu soo maray, wasiir ku-xigeen wasaaradda waxbarashadana wuu soo maray. Markii dambena muddadii dambe waa kii halganka halkan yimi, raggii qeybta weyn ka soo qaatay buu ahaa muddadii uu halganka joogay. Waayeelkii iyo waxgaradkii dee ku soo biiray halganku ahaa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, marna wasaaradda howlaha guud ka soo qabtay dowladihii kala duwanaa, Siciid Sule Maxamed ayaa isna waxa uu taataabtay halka uu ka taagan yahay qarannimada Somaliland iyo sida uu Saleebaan ugu adag yahay qarannimadaasi.
Saleebaan waxaan ku sifayn lahaa, dee horta waa typical Somali man, waxaana bartay, dhaqankiina kama tegine, dee waa kaa guddoomiye guurtida ah. Nin dee maalinkan maanta ah lagu tilmaami karo dadkii hore ee Soomaalida ee dee waxaad ku heshiisaan aada ugu imanayso, dadnimo leh, dad wadis leh, hogaamin leh, maxaan ku dhahdaayey, saaxiibnimo leh. Dee rag ninkay isqabtaanna iska celin kara, ninkii ay wada socdaanna wax tari kara buu ahaa Saleebaan. Saleebaan mabda'iisu dee waa adag yahay. Waxaad ka garanaysaa dee shirarkii ugu dambeeyey ee ama aan Jabuuti ku gallay innaka iyo Soomaaliya, oo aniguna aan qayb ka ahaa runtii wafdigii xukuumadda, wuxuu taagnaa mowqif adag oo ah inaanay Somaliland ka noqosho lahayn, dee wixii ummaddu go'aansatayna la fuliyo oo aan dib looga noqon.
Doctoresa Faadumo Xaashi Iimaan waa dhakhtarad heer caalamiya oo dalalka Geeska Afrika aada looga yaqaano, waxayna caan ka tahay dalalka Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay dhakhtaro waaweyn oo ku yaala dalalkaasi ay madax ka soo noqotay. Waxay sheegtay in magaca dhakhtarnimo ee ay maanta haysato uu ku dhiirigeliyey guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, abaal badanna ay ugu hayso.
Saleebaan waxaan ka aqaanaa horta nin weyn oo Somalilandera oo qiimo badan leh, aad iyo aad qiimo u leh. Dadkan aad iyo aad u jecelahay ayuu ka mid yahay Saleebaan. Wax kalena kuma jecelina, qadiyadda Somaliland iyo halkuu ka taagan yahay iyo sidii uu ugu soo halgamay ayaan aad iyo aad aan ugu ixtiraamaya, isaga iyo dad badan oo kale, sidii madaxweynaheenii hore ina Cigaal oo kale, Adne oo kale, waa dadka aad igu weyn bay ka mid yihiin. Marka haddaan anugu ka waramo halkii aan aniga Saleebaan isku baranay, anigoo aada u yar oo maxaa hayday galaya itixaankii, galay itixaankii aanu jaamacadaha ku galaynay, ayaa waxaan doortay inaan galo jaamacadda Lafoole, waayo waxaan doonayay inaan, maadaama aan reer Jabuuti ahaa, inaan deg deg ugu noqdo Jabuuti oo aan Lafoole 2 sano ka qaato. Dabeetana nasiib markaan tii koobaad qortay, maxaa hayday, Lafoole, ayaan tii labaad waxaan qortay oo inamaa weliba ay ii sheegeen kalaaskayga ahaa medicalka mediciinadii. Dabeetana markii ay soo baxday imtixaankii Lafooladii waa layga daayay, waxa laygu soo qoray medicinkii. Aad iyo aad baan uga xumaaday. Dad badan oo Somalilander ahaa, reer waqooyi ahaa, oo madax ahaa, oo Raaqiya Xaaji Ducaale ka mid tahay, ayaa la ii geeyey si ay iiga bedelaan Medicalka oy La Foole ii geeyaan. Markaa dadkaas qof walba wuxuu kula weynu eegi nagu soo noqo waxaankaasa. Maalintii dambe aniga iyo abtigay Siciid Ismaaciil Cali oo ahaa booliiska Interpolka, isna ciyaartoy weyn oo la yaqaano, ayaa israacnay. Inakan buuri balaabta waad iga fadhiisa waaye, Saleebaan baa la ii geeyey. Saleebaan oo aada u yaroo de aad garanaysaan imakaba oo de aad iyo aad maxaa hayde nin hadadaga uu hor fadhiis. Wuxuu yidhi, "Adeer, maxaad doonaysay?" Waxaan, "Adeer, reer Jabuuti baan ahay, marka waxaan doonayaa La Foole ayaan doonayay, waa la iiga bedelay, waxaa la ii bedelay medicalka, medicalka ma doonayo." Saleebaan kursigii un baanu ka kicin, aad buu xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Adeer, miyaad garanaysaa inaad jaamacado wanaagsan heshaan intay nagu qaadatay? Miyaad garanaysaa?" Waan yaaba, waxaan idhi, "Maya, ma garanayo." "Haddaba adeer, La Foole maxaa waxa idinku falay? La Foole miyaa waalantiin? Adeer, waxaan idinla doonayaa jaamacado wanaagsan inaad ka soo baxdaan oo aad hadhow tolo dadkiina wax u qabataan. Saas daraaddeed adiguna waxaan ku arkayaa, maadaama medical lagugu qoray, inaad gabadh maskax wanaagsan tahay. Adeer, waan kuu ducaynayaaye, dhakhtarad weyn baad noqonaysaa, orodoo dhakhtarnimada galbiyugiri." Saan ku riday, "Ma doonaya halkan inaan 4 sano joogo." "Adeer, hadday dhibaato dhaqaale ku haysato, aqalkayga kaali," buu yidhi, "anigaa ku haynaye. Laakiin adeer, waan ku waaninayaaye, dhakhtarad weyn baad noqonaysaa, tag." Inaan dhakhtarad weyn noqdo waxa aan u malaynaya inay fursaddaa ka dambeysay fursaddii Saleebaan, waayo markii aan u tegay dadka kale haddii layga bedeli lahaa, maanta macallin yar baan ahaan lahaa. Laakiin waxaan noqday dhakhtar weyn oo wadankana wuxu taray, wadanka Jabuutina wuxu taray, wadano badanna wuxu soo taray. Saas daraaddeed mahaddaa waxaa iskale Saleebaan baa iskale, waanan u hayaa anuu qiimahaasi, waanan jecelahay inaan ku hambalyeeyo mar walba isagiyo Adnaya inta lamidaba.
Faa'ise Maxamed Axmed waa agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo 21 sano ah ayay la shaqaynaysay guddoomiyaha Golaha Guurtida Suleymaan Maxamuud Aadan. Waxa ay ka hadashay shakhsiyaddiisa dhaqan hogaamineed iyo ta bini'aadannimo iyo markii u horreysay ee ay la kulantay dareenkii ay kala kulantay.
Anigu waxaan la soo shaqaynayay muddo 21 sannadood ah. 2004-tii ayuu Saleebaan noo yimid. Saleebaan markii igu horreysay ee aan arkay uu guddoomiye ii noqday, runtii waan baqay. Qof waloo Saleebaan arka wejigiisa wuu ka boodaa, laakiin Saleebaan waxa weeyaan waa shaksiyad aanan qiyaasi karin oonan halkan ka caddayn karin. Saleebaan waxa weeyaan deeqsi. Saleebaan waxa weeyaan oday qaran. Saleebaan waxa weeyaan oday ku sifoobay dadka ku sifoobay aan dadka kala jeclayn. Saleebaan waxa weeyaan qof wal oo halkaa ugu yimaada xafiiskiisa maalinta uu Saleebaan joogo, queue baa lasoo galaa. Dadka queue-ga soo galaa waa dad aana Somaliland oo dhan, ama shicib ha noqdaan ama shaqaalaha golaha ha noqdaan ama xildhibaan ha noqdaan, queue baa loo soo galaa maalinta. Qof isagoo madhan ka noqdaana ma jiro. Saleebaan waxa weeyaan dadka waxa uu gartaa adigoon waxba weydiisan, markaad usoo gashid ayuu wejigaaga gartaa inaad baahan tahay iyo inaad waxaysid. Markaasuu ka odhanaya qofkaasi waa inaanu madhnaan igaga bixin.
Mar kale waa kuma Suleymaan Maxamuud Aadan? Faa'ise oo 21 sano la shaqaynaysay ayaa mar kale ka warramaysa.
Dumarka wuxuu u dhaqankii wuxuu ka odhanaya qofkaasi waa dumar ayaa la hadli kara, waa dumar buu ka odhanaya, waa inan, inan yaa wax odhan kara. Haddaad xitaa khaldan tahay ood khalad samaysid, wuxuu leeyahay waa inan, inan yaa wax odhan karaba, hore u soco buu ka odhanaya. Marka markii u horreysan dee anuu aan la kulmay maalintii hore, runtii waan ka booday oo dee Saleebaan qof waloo arkaaba markuu wejigiisa arko wuu ka boodaya. Waa nin adag, qof aad u adag weeyaan oo weliba go-aankiisu adag yahay. Hadduu Saleeban maanta uu ku naco, uu ku dee wax kugu diido, weligii yaalihii waxaa saasuu ku adkaysanaya. Haddii uu ku waxa uu dee wixii khaldan, khalad ma qaato, khalad ma qaadanayo, madmadow looma imanayo, madmadowga ma yaqaano, khaladka ma yaqaano oo looma iman karo. Laakiin haddii aad si saxan u wada shaqaysaan, weligii weligii kaama leexanayo, saasaanad ku wada soconaysaan.
Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan oo loo yaqaano Indho Indho waa xildhibaan ka tirsan Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay si dhow u wada shaqeeyeen islamarkaana ay saaxiib dhow yihiin guddoomiyaha Golaha Guurtida Suleymaan Maxamuud Aadan. Muxuu ku tilmaamay Suleymaan Maxamuud Aadan?
Saleebaan anigu marka horena saaxiib baanu hayne, aanan golaha soo gelin intii 97 ka horreysay. Markii dambe soo galayna dee raggii ku soo dhaweeyey markii Allah yarxamayo sheekhu naga baxay ayaan ahaa. Jirdana aynu in sanad markaa ka soo horreeyey isagoo ragga xoogagaalka ah ee meesha ugu yimi ayaanu nahay. Waxaanu qabnaa inuu yahay nin adag oo halkiisa ku adag. Waxaanu qabnaa nin wax iska celiyey inuu yahay. Marka kursigii uu soo fadhiistay Oo aan nina u habran. Waxaanu aaminsannahay hal adeegiisii maanta in goluhu halkaa ku soo gaadhay. Waxaanu aaminsannahay inuu nin waayo araga yahay markay noqoto tii Ingiriiska, markay noqoto 70kii, de intii Ingiriis iyadoo British Somaliland uu Saleebaan shaqada bilaabay. Dowladahan Soomaalidu way ugu dhasheen. Dowladahan marka dambe dee way kolley dhowr dowladood way ugu intii 60gii iyo 69 ilaa 80gii meel uu joogaba wuxuu ahaa nin halka uu joogo ku adag. Laakiin dadaalka ugu weyn iyo waxqabadka ugu weyn ee aanu haysanaa maanta waxa weeye golahan aanu ku jirno ee kii Maraykanka aad moodo. Haddaanu noo iman muu dhismeen, wuu yaraa gurigii horeynu ku jirno, waad garanaysaa heelan aynu berigii ku korkordhin jirnay. Lama dee amaahin maayo wixii annaga noo qabtay. Aqalka aqalkii Maraykanka u eg, kaana qaybaa dhisay, kana waxaa dhisay Saleebaan. Ninka intiisa lama amaahiyo, hal adeegiisuna waa kaanu halkan ku soo gaarnay.
Axmed Daahir Xasan oo Jirda loo yaqaana waa xubin ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo dheer ayuu isna ka soo shaqaynayey. Waxa uu tilmaamay in nabadayn badan ay ka soo wada shaqeeyeen Suleymaan Maxamuud Aadan, islamarkaana uu ka mid ahaa ragga inta badan Saleebaan uu u diro goobaha ay shaqaaqooyinka iyo colaaduhu ay ka dhacaan Somaliland. Isaga oo ka hadlaya arrimo badan oo isaga Saleebaan dhex maray, waxa uu yidhi:
Waxyaalaha aan ka xasuusto waxaa ka mid ah, anigu badanaa waxaan u bixi jiray oo ii diri jiray safarada bariga ah. Mar kasta oon baxayo wuxuu igu dardaari jiray, weliba anigu aan guddoomiye ahaa, war dadkaa aad u tagaysaay cadaalad, cadaalad. Weli ma garanayo isagoo wax kale i faray. Wuxuu odhan jiray, dadka aad u tagaysaaneed maanta aad golihii guurtada tihiin ee islaayey, waxaan ku farayaa sida cadaaladda inaad ugu soo waxaysaan. Kelmaddaasi kelmad loo dhigo oo nin mas-uula ah ma jiro, waayo waa halka ugu fiican ee de qof bini aadanka ah cadaaladda weeyaan, Ilaahay ka sokow. Waana nin hal adeeg leh Saleebaan. Anu waxaan xasuustaa maalintii muddo kordhintii siduu u hal adeegay ee uu yidhi, war waa nalaga helay. Markii golaha labadiiba maalintii muddo kordhintii Daahir Rayaale 39 iyo 39 noqotay, markii dambena la xaadiriyey, qolo ka dambaysay baa tidhi shirka xidh. Wuxuu yidhi ma xidhayo. Waa waxyaalaha aan ku qiimayno ee ah qofka raganimadiisa. Mar wuxuu yidhi waa layga helay, waxa dambe waa saqajaanimo buuri.
Axmed Maxamed Caalin wuxuu soo qabtay jagooyinka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, maayir ku-xigeenka Hargeysa iyo guddoomiyihii gobolka Awdal dowlado kala dambeeyey. Waxa uu ka warramayaa xilligii uu macalinka ahaa iyo xilligii uu waxbarashada ku jiray oo laga soo bilaabayo dhowr iyo toddobaatankii, Saleebaan halka ay iska barteen iyo sida ay wada shaqeeyeen.
Saleebaan anagoo yar ayaa isugu kaayo horreysay markii aan macalimada bilaabay. Saleebaan markaanu runta ka sheegno, dhallinyaradii yaryarada markaa waxbarashada ku soo biirtee weliba reer waqooyiga ahayd, qofka keliya aanu higsanay nu ku hiranay meesha nagu haya ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin ka aragti dheer dadkan aynu markaa la joognaba wasaaraddeeda waxbarashada. Nin aada uga aragti dheer buu ahaa oo dadkiisa urursada. Saleebaan markii hore waa kii xafiiska manaahijtuu joogay muddada anagu aanu waxbarashada ku soo biray. Agaasimo guud buu noo noqday, wasiir ku-xigeen buu noo noqday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanu mahadinay. Saleebaan shaksiyan waa ashqaasta kudayashada mudan. Dadku cid bay higsadaan mowti. Annagu markaanu yararayn dad ciddaanu higsanayna islahayn halkaasoo kale aba waxbarashada ka gaadh ama hogaaminta ka gaadh, kow buu ku ahaa Saleebaan. Annaga Maxamed Rirtakhaare, Allah u naxariisto, ayaanu gobolka Galguduud markii dambe wada joognay 75kii ilaa 80kii. Markaanu gobollada ka soo baxnaynu Xamar nimaado, dee gurigiisaanu iman jiray Saleebaan. Ninkaan aanu ku soo degnayno howlahayaga marna la yar qasqashoonaya Maxamed ba howlgalkayagii dee isagaa qayb ka qaato. Maxamedna bu-aalaa loo bedelo kaneeca midhana wuu nagu soo celiyey. Markii dambena waa tii laga dhigay agaasimaha waaxda. Allahanoo meel yaroo Ceeldheer joogo iska ladan joogaa layidhi, Sideed isu duwan mahayn bala nimo gobol ha laga tuuro. Taw baan soo dha Xamar baan oo xafiiska imtixaanaadka Hargeysa lagu soo qoray. Oo markaa la furiyey 80-kii. Wuxuu ahaa ninna taakuleeya, ninna ururiya, nin danahayaga aanu sheegano. Saleebaan laba waxaan ciidan ku gaaray inuu dadka dheeriyey buu leeyahay. Horta waa run sheeg. Hadday murka qadhaadhahay oo si kasta ay u adag tahay, runtuu ka sheegayaa xaaladda. Mid kalena wilo gacan buu leeyahay. Qofku hadduu labadaa leeyahayna waa hogaamiye rasmi ah.
Maxamed Kaahin Axmed waxa uu taabtay in dhaqanka Suleymaan Maxamed Aadan isugu jiro mid miyi iyo mid magaalo, mid faranji iyo mid Soomaali, mid markaasi qof qurbo wax ku soo bartay oo jaamacado dibadeed ka soo baxay iyo mid xeradiisii reer miyiga taagan, oo dhaqamadaasoo dhan aanay ka bedelin Saleebaan in dhaqankiisii reer miyi ee Soomaalinimada iyo kiisii xoolo dhaqato marnaba aanu ka tegin.
Waxaan aad iyo aad u xasuusanayaa, maxaanku dhahdayey, Saleebaan nin siyaasi ah, aqoon-yahan oo jaamacadda ka baxay ma ha ahaadee, haddana raggii markuu yimi xagga dhaqankana aad iyo aadka ugu wanaagsanaa ee howlaha dhaqanka ka qayb qaatay, nabadeyntii beelihii meelihii uu ka abuurantay, iska horomaadyadii uu dhaliyey taliskii dictatorka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre ee dalka maamulayey, raggii qeybta weyn ka qaatay buu ahaa. 91-kii markii dalka lasoo galayna, nabadeyntii saameynta weyn ku yeelatay siyaasaddii, maxaanku dhahdayey, dowladdii kale taliska ahayd ee dalka maamuleysay, raadadkii ay ka tagtay ee ummadda aadka iyo aadka u saameeyey, raggii qeybta weyn ka qaatay ururintii, nabadeyntii, dhexdhexaadintii, isu keenistii, maxaanku dhahday, wada hadalsiintii ayuu, maxaanku dhahday, qeyb ka ahaa. Markii dambena wuxuu noqday dowladdii markii la sameeyey ugu horreysay ee Somaliland 1991-kii, wuxuu noqday wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ayuu, maxaanku dhahday, noqday.
Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkeenii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, 97-kii, 23-kii February, waxaa isagoo madaxweyne ku-xigeen u sharaxan, madaxweynena uu sharaxay Saleebaan Maxamuud Aadan, ay wada galeen tartan, iyagoo labadoodu la tartamayay markaasi, Allahu naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin oo isku dhinac ahaa, labadooduna isku jaal yihiin. Dhinaca kale ururkii Asad ayay guddoomiye guddoomiye xigeen u wada ahaayeen. Bal marxaladaha waxay kaga soo gudbeen ayuu ka hadlaya Cabdiraxmaan.
Saleebaan isku jaal baan ahayn. Waxaan u bareernay libaaxii meesha soo fadhiyey ee madaxweynaha ahaa, ee ra-iisul wasaaraha soo noqday Soomaaliya, ee qarjajaaska ahaa, ee sida odayaasha loola macaamilo, sida dadka loo kala, muxuu ahaa, loo kala shiro, sidaa, muxuu ahaa, oo dee nin siyaasi oo dhaqanka Soomaaliyeed aada u garanayo, ilaa 60-kii ku jiray siyaasadda oo ruugcadaa ayaan isku qaadnoon u bareernay. Aniga Saleebaan running mates baan noqonay oo labada sharaxdaa. Runtii dee marka dowlad lala tartamayo nin madaxweyne ah culayskeeday leedahay. Dalku iska dad baahi badan buu ahaa, muxuu ahaa, waxyaaba badan oo durufo badan oo saacidaya isaga ya oo annaga na saaciday baa jira, laakiin maanaa yaraysan oo waa naga helay codkii, waa nalaga helay oo hoolkaa hay'adda shaqaalaha ayay ahayd meeshu, laakiin isagaaba qiray oo yidhi tayadiina iyagay raacday, tiradiina anigay raacday. Arrintii wuxuu uga jeeday dee, muxuu ahaa, waanu signay, hanaga badnaado codkiisii, laakiin intii waxgaradka ahayd iyo intii mutacalimiinta ahayd iyo intii, muxuu ahaa, miisaanka lahayd xagga iyagay martay.
Sooyaalka iyo dhaqan hogaamineedka guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Suleymaan Maxamuud Aadan, Injineer Axmed Cali Ubaxle muxuu ka yidhi Saleebaan Maxamuud Aadan laftiisa?
Saleebaan Maxamuud Aadan waa nin bulshadeena qaali ku ah, muddo fara badan fara badanna nolosha ama masraxa siyaasadda ee ummadda Soomaalida afka Soomaaliga ku hadasha runtii aada uga dhex muuqday. Isagoo yar buu ama meesha ugu dhashay Dulla Carcaraaf, oo buuggani runtii kasoo bilaabay taarikh nololeedkiisa oo nolol miyi kusoo koray ilaa iyo Maanta halkuu joogo waa guddoomiyaha guurtida. Intii u dhexaysana dad badan oo hadda documentieskii aad haysaana ka warramay.
Dulac Caraaf haddaynu dadka u sharaxno, waa Wadaamo Gooyo Qorlugud dhexdooda, waa dhinaca kalena waa degmooyinka Burciyo Buuhoodle dhexdooda.
Xadka, exactly, halkaas ku yimaadaan. Dulla Carcaraaf waxba loo yidhiba waxaad magacaad ka yara garanaysaa inay dhul raf ahayd.
Runtii dhulkii lagu carcaraafay.
Lahaa adayga iyo ma garanaysaa hala adayga Saleebaanna naftigeeda qayb bay ka tahay deegaanka uu kusoo koray iyo bayaaddii markaa uu ku noolaa. Aabihii oo ahaa nin ilbaxa ama xoogaa dhaqanka yacniga waxbarashada himad weyn u hayay baa horta kalifay inuu markaa inankiisa waxbarashada soo diro. Markaa Saleebaan siyaasadda Soomaaliya ama Somaliland ama markii laysku jiray mar walba door muhiim oo muuqanaya buu ka qaadanayay. Waxaa ugu muhiimsanaa waxbarashadii oo uu ahaa ciddii habaysay waxbarashada gumaysigii kadib. Saleebaan wuxuu noqday gudoomiyihii xafiiska manaahijta ama agaasimihii xafiiska manaahijta markuu macalinimadii iyo maamulanimadii iskuullada ka yimi, iyadoo buugga runtii si faahfaahsan ugu qoran. Xafiiska manaahijtu wuxuu noqday markii ugu horreysay meeshii laga hirgeliyey in luqadii ajnabiga laga soo guuro oo luqadii Soomaaliga markaa la qoray, raggii Galaal iyo ay ka mid ahaayeen ay effortska aadka u badan geliyeen. Gurigiisa ilaa haddii caanaa geela habeenkii loo soo doontaa, geelna ma laha Saleebaano, meel geel ugu xiraysan yahay ma jiro. Marka waxay ku tusaysaa bulshaawinimadiisa iyo sida uu ummadda ugu furan yahay ee aanu ahayn nin madaxahoo meel ku xidhan. Dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad adduunka dhexdoodu Saleebaan dhashay 19 maxaa 14kii iyo
39.
Iyo ha Iyo laba muddadaa u dhexeysa waa laba 1932kii Saleebaan dhashay, waqti laga soo kabanayay dhaqaale xumadii iyo burburkii dagaalkii labaad, dagaalkii koowaad adduunka uu keenay.
39.
Kii labaadna wuxuu noqday markuu iskuulka bilaabayay. Marka nolol biyina uu kusoo koray nolol adag oo yacniga caynkaas.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobaynaa filimkaa kooban eenu kaga hadalnay guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Suleymaan Maxamed Aadan.